55 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii dalka Kenya uu xorriyadda ka qaatay gumaystaha Ingiriiska ayaa maanta loogu dabaaldegay dalkan.
Xaflad lagu weyneynayo maalinka xornimada daaqiliga ah ee Madaraka Day ayaa maanta si habsami leh looga xusay garoonka Kinoru ee dalkani Kenya. Waa munaasabadii 55aad ee nooceeda, iyadoo laga joogo haatan 55 sano waqtigii xornimada uu helay wadankani Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo marwada koowaad ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aada u fara badan ayaa munaasabada soo xaadiray. Waxaa halkaasi khudbad arrimo badan looga hadlay ka jeediyey madaxweynaha dalkani. Ciidamo kala duwan ee markaa iyagu ammaanka wadankani qaabilsan ayaa gaardi ku maray wadooyinka magaalooyinka wadankani qeybo ka mid ah. Madaxda kasoo qeyb galay xuska maalinkan xoriyadda ee wadankani Kenya waxaa ka mid ahaa madaxweyne xigeenka dalkani William Ruto, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Aadan Barre Ducaale, madaxa ciidamada difaaca Samson iyo sidoo kale madaxa laanta garsoorka David Maraga iyo sidoo kale afhayeenka baarlamanka wadankani.